Hagaajistay timahaygaan hagaajistay. Timihii markaan hagaajiyey, badanaa videoyaa iska duuduuba, anunbaa iska duubta, anunbaa dhigta, taleefonkayga baan ku yara save garaystaa. So usually waan jeclahay markaan tintayda hagaajiyo, waan ka helaa, si qurux badan baan u eekahay, nacam, qurux baan noqdaa. Maaragtay, cabaayad laabta furan xidho, anigaa dhag iska siiya, nacam, anunbaa iska duubta oo iska dhigta videoyada, ma fahantay? Marka timo dhaadheeraan haystaa, timaha dhaadheeraan haysto maanta waan hagaajiyey. Maanta aan hagaajiye, waan baaguudi baan ku sameeyey. Baaguudigii markaan ku sameeyey, timihii waaban ka dhargwaayay quruxdooda. 2 saac mise 3 saac anaa isduuduubaya, ma garatee? Sidaan luuqa ugu gurayay, ugu gurayay, ugu gurayay, hal video suu soo socdo meesha dalaq soo dhacay. Alxamdulilah, 2 minute ku jiray. Gabadh baa soo wacday, ku tiri, "Ma caadi baad usoo gelisay?" Markaasaan idhi, "Maxaan soo geliyay? Video baa meesha kaa soo galay." Thank you abay, aada u mahadsan tahay haddii aad aragtay. Dad badanba ma arkin, shan qof aa arkay. Alxamdulilah, Ilahay mahadii, waan ka saaray. Shantaasna shan gabdhood bay ahayd. Horta markay gabdhuhu kugu xidhayan, this is the best. Sometimes marka wax accident kaaga baxsado lagama arkaayo, laakiin caawa waa isku bogay. Ah, bismillaahi araxmaan raxiim, qurux, timihiiba khatar ii noqday. Yaa maya, wallaah, aniga haddaan rabo waan soo dhigaa. Hadda kahor waan soo dhigay tintayda. Aniga haddaan ugu talagalo, I don't give a shit, wallaahi bila iskuus dhan ma aqaani. Ana haddaan ugu talagalo, I know who I am, laakiin kan ugumaan talagelin. Hadda ka hor mid waan soo dhigo, timahaygoo zaide, maasha Allah, oo khatara, oo timaha aniga marka waa curly timahayga, ma fahmino caawa. Laakiin baagudiyaan ku qabtay, baagudiyaan ku xidhay, quruxaan u ekaaday, maasha Allah, so beautiful aan u ekaaday. Ba sawiro badan baan iska qaaday, cabaayado badan baan xidhay. Cabaayadanaa xidhay aan hadda xidhanahay, kuwa kalaa xidhay. Waxaan ku yidhi, anuu baaba iskala kiciyeyba, 3 saac anaa isduubayay, 3 saacoon anigu isduubaya. Can you believe it? Xabad Snapchatna ma soo dhigin, TikTokna ma soo dhigin. Ani lee save garaystay wala qurqurux badan. Ani ama top of the women oo iyadu intay isduubta dhigato. Ani markaa waxayga meelay iigu jiraan, okay, waa safe. Passwordka anu ba aqaano, cid kale ma taqaano, just me. Haddaan dhinto waa ila dhimanayaa, okay. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, adi caawa ishagaajiyay tintayda, qurux, maasha Allah. Hadda markaan saa u taabanayo, I feel it like tintayda waan dareemayaa, nacam, like maasha Allah, si fiicanaan u hagaajiyey, si fiicanaan dee u qurxiyey, ma fahmino? Hadda korna waan igii idin sheegay, idin dhahay, walaahi timaha rafaadan ku qabay, moogtahay, waa kuwii timaha ay iga daateen long time ago. Laakiin alxamdulilah, wixii ka dambeeyay timuhu waa ii baxeen, oo de wanigii idin tusay wixii iigu baxeen iyo de wixii ii caawiyo dhanba waanigii idin tusay. Marka soo dhawaada caawa, maasha Allah. Dhagaha waniga korka sudhay, yaa dhagahan waaweyn igamaydaan baran, yaa caawa dhagaha waaweyn, silsiladan oo iska normal ah iska soo xidhay, yaa igu qaata dee, hadday dadax tahayna wakaa, hadayna ahayna wakaa, walaahi bilaa. Laakiin abaayo garan maayo aniga mar alle markaa iska qaado, mataqaanaa, shalmada aan tintayda baneeyo, I don't look like Xaawo. Xaawo uma ekaadi, abaayo uma ekaadi. Filterna aan isi saaro, shakiya iga kaagelaya, waxaa leedahay, "Naagtani Xaawo ma aha." Dadku isku timo maaha. Dad waxaa jira timahooga, mataqaanaa, oo waxoogaa hair fall leh oo tintu ka fogtahay, moogtahay. Aniga allaara baby hair baan halkan ku haystaa, timo badaanaan ku haystaa, laakiin timahayga way jilicsan yihiin, okay. Timahayga way jilicsan yihiin. Hay jilicsanaadaane, dhaqaale u baahan yihiin. Tinti waa inaad dhaqaalaysaa, waa inaad nafaqaysaa, waxna afka ka qaadataa, waxna aad marisaa, soo maaha? Saamuuntaad ku maydhayso, shampoogaad ku maydhayso, you have to make sure inay shampoo fiican tahay. Tinta haddaad rabto inaad kuu baxdo, horta cilaanka aada u mari. Cilaanka waxbaa ku jira, cilaanka waxbaa ku jira. Waxooga hargabay haya, igu qaata. Cilaanka, I don't know, something ah ku jira cilaanka. There is something ah cilaanka ku jira, walaalayaalo. Shalay u dambeysaaba soo qaatayba, shalay u dambeysaa cilaanka soo qaatay. Aniga cilaanka u bogay, gabadhe, cilaanka waa u bogay. Abaayo, cilaanka iskoogo, cilaanka waxbaa ku jira. I don't know waxaa ku jira, laakiin aniga saan tintayda ugu bilaabay cilaanka iyo ukunta iyo afakaadhada iyo muuska iyo olive oilka aan iskugu ridqay.
Weliba maaragtay, haddaa rabo saliidda olive oil, sometimes maba helisidba, saliidda xasiidaad ku shuban kartaa, dhib ma laha. Eed isku ridiqdo, eed filinjeerka geliso, eed 30 daqiiqo sugto, eed kadib tintaada intaad afar gees ka dhigto. Hadday tintaadu yartahay way yartahay, hadday badan tahayna way badan tahay, laakiin always afar gees u xidh, afar gees u xidh, koo, laba iyo laba xagga dambaa u xidh. Si fiican u mari. Markaa u mariso, bac ku xidh. Bacda maaragtay, baasha oo markaynu showerka qaadanayno oo kale, bacdaa ku xidh. Bacdaa markaad ku xidho, khamaarkan oo kale soo raadso. Waan haystaa masarada yar ee lagu xidho, laakiin masaradaa kuuma celinayaan. Okay, waxaa la rabaa inuu ku huuraa la rabaa, ma fahantay? Waxaad ku daysanaysaa hal saac. Ani sometimes 2 saacaan ku daystaa, because toxob oo lafta ku dhegta ayaa jirta tinta hoosteeda oynaan arkaynin. Cilaanku markaa toxobta uu radinaya, uu ka fujinaya, ma fahantay? Tintaadina si fiican bay u baxaysaa. Markaad hadhow iska maydhayso, waa inaad cidiyaha aad ku maydhaa. Okay, cidiyaha haddaad cidiya leedahay, koley aday kuu taala. Ani cidiya malihi, cidiya ana waan iska guraa. So ani cidiya malihi, laakiin caadi farahan dee saa uu ku dhexdhahaa, ma garanaysaa? Tinteeda markaan faraha ku maydho, shaambooyo gooni oon ku maydhaa jira. Shaamboo kasta anuma isticmaalo, shaambooyo iyo gooni ah oon soo iibsadaa jira. Tintaan ku xoqaa, ku xoqaa, ku xoqaa, ku xoqaa. Markaan tintayda maydho, dadku isku wala mid maaha. Dad waxaa jira tintoo qoyan intay saliid ku shubaan duuduuba. Haddaad tintaada saa u gasho, way kaa xumaanaysaa, wayna kaa daadanaysaa. Gabdho badanna sidaa way sameeyaan, I'm sure, but waxaad isku daydaa intaad maaragtay waqtiga markaad hesho kale tintaada ka shaqee, laakiin adoo degdegsan oo ordaya tintaada sidaas uma fiicna. Okay, tintaada waxaana u fiicnayn maydhashada faraha badan, shaambooga faraha badan, shaambooga badan iyo biyaha kulul timaha uma fiicna. Tintaada inay baxda haddaad rabto, mar walba waa inaad soo raadisaa saamuunta oo ama shaambooga waxoogaa ku jirto saliidda, because aniga timahaygu waa dry. Waa inaad kala barataan timaha. Waxay leeyihiin timo saliidle iyo tima qalalan. Aniga marka timahaygu waa timaha qalalan. Maadaama timaha qalalan yihiin, waa inaan raadsadaa shaambooyada timaha qalalan. Adigana marka hadday timahaagu timaha saliidda ay yihiin, waa inaad raadsataa saamuunta loogu talagalay ama shaambooga timaha saliidda leh. So aniga marka waa dry, timahaygu waa qalayl. Maadaama ay qalayl yihiin, shaambooyada loogu talagalaan raadiya. Tintayda haddii intaan maydho aan duuduubo, way iga daadanaysaa, wayna jajabaysaa 100%. Laakiin tintayda waa inaan laydhiyaa oo sugaa, oo markay ii leydhsato tintayda waxaan ka ilaaliyaa fooneeyaha ama bahalkan lagu qalajiyo. Aad baa uga ilaaliyaa. Ani alaabta aad baan u isticmaali jiray, laakiin alaabtaasi waa waxyaalaha ugu badan ee tinta dila. Ama fooneeyaha ha noqdo ama dryerka ha noqdo, waa waxa ugu badan ee tinta dila. Okay, ani markaa waxaan sameeyaa baatiya tinteeda ku qalajiya. Tuwaal xitaa kuma qalajiyay. Tuwaal waan haystaa, bunch of it, kuwa xitaa tinta la gashadaan haystaa, ma geliye because waan soo ogaada waxay sameeyaan. So aniga baatiyaan isticmaalaa, tintayda baatiyaan ku duubaa. Baatiga markaan ku duubo, waan xoogaa waan ku qalajiyaa tinta. Markaa laba saaha u jijibinayaa tartiib, waa inaad sidaa ku tirtiraahdaa tintaada. Haddii aadan dhaqaalin, ma dhaqaalaysmayso. So markaan aniga marka aan kasoo maydho afakaadhada iyo adduunka aan kasoo maydho, maxaan sameeyaa? Tintayda waan soo qabtaa, waxoogaa cabaar baan iska yara sugaa inta ii qalalayso. Marka ii qalasho, waxaan soo qaataa saliid iyo gooni ah. Laba saliidood baa jirta. Mid waxa weeyaan ha ii soo dhawaanin. Nacam, haddaad nin leedahay de kuley hawshaas way kaa waaweyn tahay, oo waxaweye xaajigu waa gagabayaa, iqaqabtaa iyo suuxdin buu gelayaa, ma garanaysaa? Haddaad single sidayda tahay, anigu single mother baa ahay, ma ogtahay? Anigu waxa weeyaan waa iska marsadaa. Maadaama iska marsado, adoo lagu qaba igu daysan maysid, ma ogtahay? Marka odaygu kaa maqan yahay waa marsan kartaa, laakiin oday baa ila jooga waana marsanee, bahashu dagaal bay noqonaysaa, waa laga gabayaa, walaal macaan. Marka aniga laba saliidood baan haystay. Labada saliidoodaan haysto, mid waa tan la gagabayo, waa la suuxayaa sida caadiga ah, waa inaad dhar gooniya xidhataa, waa qarmuunta, walaal macaan, runtaa kuu sheegaya. Qarmuunkaasna tintay bixisaa. Waxaa marsada Spanish ha dhihin, indhayar ha dhihin, Carab ha dhihin, saliidaas waa caan, waana idin tusay hadda ka hor. Saliidda marka waxaa laga sameynayaa waxyaalo ur qarmuun baa laga sameynayaa, balse timihiibaa dee qurux kuugu baxaya. Timo dhaadheer aad yeelanaysaa, khatara laandheere, timahaasoo meel walba uma marti, bahla timo bog aad yeelanaysaa, qurux badan oo awood leh oo dhalaalaya.
Qarmuunkayga laakiin ma xamilaysa, walaal macaa. Sida caadiga ah adaa is urursanaya. Mararka qaarkood waad siloobisa, waxaad leedahay, "Meesha maxaa yaala?" Waana tintaada, ma garanaysa? Waad marsanaysaa, waad ku joogaysaa, laakiin kuma seexanaysid, qurxey. Waa during the daytime ya. Waa inaad keliga ahaato, ama haddii caruurtaada joogaan waa caadi, moogta, laakiin odaygaaga hadduu kula joogo de waxoogaa wuu kuusoo dhadhawaana, moogta. Marka collegeska adaa iskale, xitaa odaygaaga u mar baasha bar. Ha isba bidaar buu leeyahay, bidaarta ka hagaaji. Isba timo way ka daateen, soo ma ogid? Isaga laftirkiisa u maray. Kaali xaaji ku dhe, sanka waxoogaa maaragtay isqaba ku dhe. Ha, waxaan waa caadi, tintaa kuusoo baxaysa dhe, adigan bidaarta weyn yeeshay, ha airportka laga duulayo. Marka isaga laftirkiisa u mari. Marka waxaad sameynaysaa tintaada markaad ku qalajiso saliidda, labada saliidood. Markaad maalintaynu afakaadhadii adduunka marsano, baasha uraysa ma marsanayno, saliidda caadigee kalaynu marsanaynaa. Okay, saliidda urta ah wiigii laba jeer baynu marsanaynaa. Labadaa jeer marka waxaynu ku daynaynaa 3 3 saac bayn tinta ku daynaynaa. Okay, tinta 3 saac baa lagu daynaya. Waa inaad markaa intaad ku shubto, aad ku duuduubto, ood bac ku xidho, marana ku xidho, maro special oo sa isjiid ah waa inaad ku xidho, ama maryahan caadiga ee tinta la gashado sida koofiyadoo kale waa inaad ku xidhato. Shaashada qaraaca. Bismillaah. Abaayo, waa maad maqnayd intaan hadlaayo? Iskuna share gareeya, shaashadana qaraaca, insha Allah. Iskuna share gareeya, shaashadana qaraaca. So markaad saliidda tinta aada mariso, saliidda waad aragteen, TikTokgaygay taallaa, waa idin tusay, ka shaqaysta idin dhahay. Saliidda qofka marsada uu kuu duceynaya. So saliidda tintaad marinaysaa. Okay, hal saliidon baa naga maqan, inta kaleo dhan way ku jiraan. Halkaa saliidana waa waaye, qurxe. Waad marinaysaa tintaada, waa ku duuduubaysaa saliidda, daf baad ka siinaysaa. Nacam, waxaad uga dhigaysaa never yesterday. Nacam, never yesterday, like wax badan baad marinaysaa, who cares baad kaga dhigaysaa. Nacam, miskiin subkaday oo kale waad iska dareemaysaa, soo maaha? Kaba soo qaad ilmahaaga intuu Vaseline soo qaatay wejiga marsaday. Like I remember one of my son markuu yaraa, Vaselineta ma aragta, hadduu ilba saaro, kulle waad haysataan caruurtaasa, dhab dhakaday marsanayaan. So sidaa.